Kelmadda ku qoran wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa, soo maaha? Allahu akbar. Wa kalimatullaahi hiya alculyaa. Yaa intana maxaa ku qoran? Xadratullaahi alxayi alqayuum. Waa waray, war aan gacan saarano. Waxaa weeye dagaalkii, ma ogtahay, macnaha waa baxeen dagaalkii saddexaad, waa la amray. Marka dee maraakiibtii iyo diyaaradihii kulli way baxeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaariyaati darwan, falxaamilaati waqran, faljaariyaati yusran. Yaa waxaan ku dhaartay buu leeyahay, waa dabeelaha dhabanaya. Hadda dabeelaha hadda inta hadda roobabka ama ay ku halaageen ama ay gooni u halaageen waa maqlayseen. Falxaamilaati waqran buu yidhi, gantaalada ku xambaarayaan ku dhaartay. Faljaariyaati yusran oo maraakiibta iyaguna dagaalka waa la amray. Marka bixi haddee reer bariya reer galmada baa loo kala safanayaa. Anigu marka hadda markaan qalban waqaaliban qaaliban baa iskala jooga maahane, qalbigu waa maqan yahay, xaggaan jiraa oo dee in laga hormaraan ka baqaya, laakiin anugu hal tilaama ku qaadaya. Bariga dhexe waa maqlaysaan wala hal tilaama ku qaadaya haddii la amro. Marka haddee saasaan rabaa inaan yeelno. Raggaygii waa baxay laakiin waxaan saaka waxaan u dib dhacay. Maa sha Allah, wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa kalimatullaahi hiya alculyaa. Ilaahu taasaan ugu ogtahay, ilaahu taasaan ugu ogtahay, ilaahu taasaan ugu ogtahay, sirkigaasaan ugu ogtahay. Wa kalimatullaahi hiya alculyaa, wa kalimatullahi hiya alculyaa. Marka xoogaa gabar oo xerta ah oo reer Jabuuti ah baa waxaan ku dib dhacay hadda in hadda kor markaan tagee bay waxay samaysay qasiido ii soo dirtay. Marka qasiidada maanta la xansaaray ay uga jawaabayso tii waagi dhaweyd yaa ay dadka oo mataqaanaa hadda waxaan ku sheega maaqaane naga soo horjeeda ay ku caayahayeen, tii bay uga jawaabaysay. Qasiidadaas hadda laxanka aan saaray baan rabaa hadda inaan saaka maahane waa tagayaaba. Gantaaladii waa la amray, maraakiibtii waa la amray, kulli waa la amray. Marka taasaan rabaa anugu haddaa xagga aado, adigu meeshaa joogaysaa, meeshaad ka tagaya mogtahay. Waan idinla joogaa yaa, xaggana waa jiraa. Ani badadii lama geli kare. Ha, marka kalimatullahi yalcuyaa baan isku ogahay, iyadaa noo dadaarana. Wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wa kalimatullahi alculyaa. Maa sha Allah. Kaana qasida marka macna waxaan rabaa hadda marka inaan qasida haddan duubo waan soo dhaqaajinayaa. Ha, marka qasidada aan duubno xaggaan la tegayna.
Sida argan talgalayba igartaadii ololaysa gaaradaa lagu geliyey ku garaac.
Ku garaac garaneeladii ku garaac.
Ku garaac garanayladiyey. Gacaalooy gabar nebiyey gam ima shardaad gutide gafafkiina loo geystee ku garaac.
Ku garaac garaneeladii ku garaac.
Ku garaac garaneeladiyey. Gacaalooy gaduud badanay gabadhii xabiib ku dhalay gaf ayaana loo geystee ku garaac.
Ku garaac garaneeladii ku garaac.
Ku garaac garaneeladiyey. Gabaldayay gabar nebiyey gardiskii gaf loo garay gaaradaa lagu xiray ku garaac. Ku garaac garaneeladiyey ku garaac. Ku garaac garaneeladiyey. Kuwa aanan garanaynba nagu galay ammaantaadii gacalkay ayaa tahaye ku garaac.
Ku garaac garaneeladii ku garaac.
Ku garaac garaneeladiyey. Gabdha iyo waxaan nahaye wiilal Ku goobaye gaashaan inoo noqo, ku garaac.
Ku garaac garaneeladii, ku garaac.
Ku garaac ganeeladii. Guluf iyo waxaa jiray goodis aanan garanaynay, adaa garan waxay gubayey, ku garaac.
Ku garaac garaneeladii, ku garaac.
Ku garaac ganeeladii. Gabaldayay gabar nabiyey, gardiskii gafloo garayey, gaarada lagu xirayey, ku garaac. Gabaldayay gabar nabiyey, gardiskii gafloo garayey, gaarada lagu xirayey, ku garaac.
Ku garaac garaneeladii, ku garaac. Ku garaac garaneeladii,
ku garaac. Ku garaac ganeeladii, ku garaac.
Yaa salaam, waxbaa ka dhacay. Horta gabadha saaka waa laga ducaynaya, ma jidha waxaas. Gabar macnaha qasidadan waxaa samaysay aalubeytka oo reer Jabuuti ah oo xerta sheekha ah, Sheekh Cabdi xertiisa ah. Hadda gabadhaasi ducadeedu hadda waxay garatay waxaan culimmadii Soomaaliyeed garan oo culimmadii caalamku garan bay garatay. Ilaa nuurku waa meeshan jooga, nuurku waxa uu leeyahay mogta, ilaa nuurku ciyaar maaha. Allah. Marka waxay uga jawaabaysay qasiidadii aan ku liimaanay waagi dhawey oo ahayd gabdhihii niikinaya, gabdhihii niikinaya mayno si loo qaaday camal, saas ma loo qaaday? Bes waay, bes gabdhihii niikinayay. Marka niikadu waxaa weeye waa taxarug bale taxarug taxarug markeeda macnaha luqatan waa taxarug yaa istilaaxuna waxaa weeye markii ninkay naagta isdukuulhayaan yaa xaaji yeeshaan. Haa, marka hadda anigu dadkan ku cilmi maahiya, culumtaydii horaan ka hadlahaya, ma ogtahay? Yaa culumtu marka waxay ahayd niikadu makhluuq oo dhan ba iyadaa laga abuuray. Haa, halka mas'alaa oo ilhaamiya macnaha cidi uu Ilaahay yidhi saas saas yeela lama arko, waa ilhaam, waxyu ilhaam. Habeen inta caqliga leh, inta kale mtaa wejdaaniya la wejdaaniya. Haa, saas Ilaahay ugu waxyi, waa waxyi ba ku salaysan tahay. Marka haddaan taxarugaas la samayn, biyuhu bixi mahayaan. Haddaan biyuhu bixinna wax dhalalahayn lama arko. Haa, marka meeshaan ka hadlayadii. Haa, bismillah, makhluuqaa ka soo bilowday. Marka waxaan rabaa inaan u dhex geliyo macnaha makhluuq iyo hawsha waa la joojinayaa, ha la ogaado baani qasadkaygu ahaa. Haa, markaas iyada inkireenba haddee inkaarkaasi yaa kii macnaha oo waxaan dadka u sheegahayaa cilmi lehna haddee waa ku ridoobahayaa, Ilaahay ha uga laabto. Haa, kii kaloo iska macnaha waa dameerna raacdayna yaa asna Ilaahay ha u toobad keeno. Waxyaalaha markii makhluuqa la fiirsho Ilaahay uu leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Yaa ayad kale waxay ahayd in hum ilaa kal ancaami, nicmeelooda kale waxa ahayn maahan, ma ahan waa iyagoo kale, bal hum adallu sabiilan baa Ilaahay leeyahay. Wax iyagii ay garanayaan orgigaas ridaas hadda markay shaqaysanayaan waa isku nikanay. Haa, day bal hum adallu sabiilan, haa, Ilaahay u yidhi waa shaqada noocaas.
Marka gabadhaas garatay waxa ay culummada Sacad garan weysay oo culimmadii Habargidir garan weysay, kolleyba inta garata way garata, laakiin intaan garan baan u sheegaynaa oo caalamkii ba leeyihiin gabdhihii nikinaya, xataa gabdhihii nikinaya, nikadu waa waajibe, waa ridoobahaya macnaha qofkaan qirin ilaa waxyigii Ilaahay ku soo dejiyey makhluuqa buu ka soo horjeestay oo waa gaal weyn buu noqonaya. Ha, midda labaad, Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allaahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwa wuxuu yidhi macnaha qowlka dhegeysanaya, qowlka waa la dhegeystaa. Walaqad wasalnaa lahum alqowla, Ilahay leeyahay, lacallahum yadakaruuna. Samacnaha hadda waa qowl waxaan gaarsiinaa dadka kow oo wuxuu yidhi fayatab markay dhegeystaan fayattabicuuna raacayeen axsanahu midka u wanaagsan. Qowlku macnaha ta'wiil buu yeelanayaa, tafaasiil buu yeelanayaa, halkii kelimaha baa 20 shahiid noqonaysa baa lala aadahaya. Fayattabicuuna raacahayeen buu yidhi axsanahu, waa kalaamka Ilahay uga midka u wanaagsan raacaya. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah buu yidhi, kuwaasi waa kuwa macnaha Ilaahay hidaayadiisa ku khasisay. Yaa wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwa caqliga lehna waa iyaga, waa caqliga u saaxiib. Ha, markii gabdhihii nikaani ka soo horjeestay, yaa hadda Ilaahay agtiisa xuma yaalin. Hadduu gaalnimadaas ku dhimanayana say u taallaa, ha ku dhintaa weli baana ku leenahay, hadduu ka laabanayana macnaha Ilaahay waa qafaar. Gabadha marka garatay taanuurka Jabuuti waxa weli yaa hawada la marsiinaya marka qofka buliiska kala furaya waa lagu tuuraya marka walacagtaa waa laskaga tuuraa Jabuuti meeshaan nuur Ilaahay qof xambaarsan usoo dhiibay Maxamed. Marka waxa weeye gabadhaas Ilaahay waxaan leenahay khayr badan ha siiyo, khayr badan ha siiyo, khayr badan ha siiyo. Gantaalada ay qasiidada ku samaysanaa inay dhacayaan aanay isaariyeen dusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.